Baabajey, waxaan ku weydiinaa, aday Xamar barwaaqa ku haysatay, lacag fiicanaa shaqaysanaysa, YouTube kuu shaqaynayay, brograamyaa samaysanaysay, xayeysiimo magaalada kuu shidneed. Maxaa uu fikirtay adoo noloshaas quruxda ku jirto inaad baxdo Sacuudi aado, Ruushka tagto, Moscow qabow iyo barafkiisa, naftaada axriskiisa? Maxaa u fikirtay, walaalo?
Horta Daahirow, bil Ramadaan waaye. Aniga nolosheyda waxaan ahay ninka aan niyeysanin oo Yurub imaado. Weligii ma niyeysanin. Ilaaha imaqlaaye, bil Ramadaan waaye. Gaariga markuu saas u istaago, Daahir, saas inta loo wareejiyey, ilbaabka dhac siisay noo hawaayo, hal mar saas lagu tuuraa. Saas markii la ii tuuray, kaale hebelow, magac markuu ka saayay, kaale gacantayga qabo, godaa ku dhacay.
Sida hordhaca a kusoo aragteen, ninkii Baabajay ahaa ayaa waraysi dheer laga qaaday. Waxaa la weydiiya, lagu yidhi: "Niyaho, Soomaaliya dhaqaale ayaa ku haysatay, YouTube ayaa kuu furnaa, waa kuu kala kacsaneed, meelo fara badan ayaa wax kaa soo galayeen. Maxaa kugu kalifay inaad soo tahriibto oo Yurub iyo meelaha aad soo aado?" Bal waxyaabo fara badan ayaa meesha lagu su'aalay. Bal soo dhawaada saaxiib yaal, waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadal haayay ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waraysigan Baabajay oo bixinaya bilow ilaa dhammaad waxyaabo fara badan ayuu kaga hadli doonaa. Bal aan isla daawana wixii nooga baxa oo afkaaran dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada.
Baabajey, waxaan ku weydiinaa, aday Xamar barwaaqa ku haysatay, lacag fiicanaa shaqaysanaysa, YouTube kuu shaqaynayay, brograamyaa samaysanaysay, xayeysiimo magaalada kuu shidneed. Maxaa uu fikirtay adoo noloshaas quruxda ku jirto inaad baxdo Sacuudi aado, Ruushka tagto, Moscow qabow iyo barafkiisa, naftaada axriskiisa? Maxaa u fikirtay, walaalo?
Horta Daahirow, bil Ramadaan waaye. Aniga nolosheyda waxaan ahay ninka aan niyeysanin oo Yurub imaado. Weligii ma niyeysanin aniga. Dadka buufiska ahaay iyo dadka baxayaan iyo Shabraala markuu baxayo waa isoo wacay. Qof baxaya a isoo wici male. Waa diiday, ani waa diiday. Nairobi markaan tagaayay, Qurux Kudhigle barnaamijka uu diyaarsanayay, aniga waxaa la dhahay garkan waa xiiraysaa, ka waxaa qaadanaysaa baasaboor, kadibna waa ku baxaysaa. Waa diiday, aniga garkeyga inaan xiiraan diiday. 100 programaa la ii keenay, gabadha xataa guur idhahda anaa kugu geenaayo, waa diiday. Fiir, waxaan inay cajiibtaha kuu sheegaa. Markaan Sacuudiga imaanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshahayga ma ahayn inaan hal maalin xataa aniga aan ka maqnaada xaafadeyda. 15 maalmood cimrada waa liisoo diray, waa tagay, waa cimraystay. Sheekadii meesha iiga bilaabatayba, qof Yurub ka imaadaya meesha igu imaaday, lugteedu fiiriyey: "Oh, sir, it's fine. No, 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 ma anficayso, Xamar ha ku celinin." Hee, maxaa jira? Xamar maxay u anfici weyse? 20 sana Xamar ku dhex socdiyeen. No, lugtii saa usoo qabanaa, saan u qabanaa, dulta waa fiirinaa, waa garaaca. Way nooshahay, way nooshahay, waxbaa laga qaban karaa, lugtiisa jeclaysii. Saas miyaan dhahay? Maxaan sameeyaa? Lugsaan loo qabahayo, laga garaacayo, ma anfacayo, eri oo ma ahan adgada hoosidee. Maxaan sameeyahaa? Isha, wait, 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 telefoon soo visa Shanghai isha, anigii waxaan umaleeyaa ninka adduunka dhan aas haasto. Yes, okay, yeah, okay, wait, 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 okay, telefoon lagu jirayaa. And how much waxaan kugu dalbayaa viisada? Deg degaa lagugu soo saaraya. Anigii as waxaa gelin inaad dusho agtaas gelin dhag, hal marna maskaxdii wareegsatay. Fiisadii la dalbay oo Shanghai-dii. Fiisadii Shanghai sawirkeeda, lambarka bacda sawirkeeda liisoo dirnaa. Sawirka fiir, waa la soo saaray, viisada waa saaran tahay. Keliya waxaan sugaynaa in DHL lasoo dhigo. Lambar DHL LC. DHL-kii waa wacaa: "The subscriber cannot be in the moment, please try again later." Ha ka badbadinin, ha ka badbadinin, way imaanaysaa. Hay. Sugle, sugle, tumishan beriyaa dhamaatay. Ar viisadii aa $1000na waa dhunjiyey. Kunkii doolar sidii aan ugu sabray. Maalin dambe wuxuu yidhi: "Iska daa, iska daa, barnaamij kale baan gelaynaa. Ka waran Russia? Russia tagaysaa, Finland way ku dhegan tahay, durbaday ku arkaan caddaanka, iyaga ku wacayo. Xaggeed ku maqleed baa lagu dhahay." Haye, alii jaro, waa liisoo jari, waa soo Russian kuu imaaday. Hay, xuduudii agteed uroore. Marka anoo ujeeda kaloo leeyahay: "No arsan disable, no ar dis lugti kale oo disable, no." Barafkii hotelkii iskala soo noqday. Fiisadii Russia ku dhacdo.
Ya.
Russia fiisada bilay eed waa dhacday.
Ha dhacdo.
Laabta mala marka.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim.
Dhalinyaraa ila hadleen, waxay dhaheen: "Ana qorin jaanisa haysataa Belarusi inta wayda waatanaa."
Weli waa igu socotaa, waa kana adiga ma u baahni xataa dhulug ma dhigaysid. Saas miyaa Belarusi maxay qabaysaa? Wadan khatar eh waay boolaana ku dheggan. Haye, gaari aan ku raaco Belarusidii aan ku galo dalaq guri aan ku tago dhalinyaro joogto. Hay baaba, soo dhawa. Maalinta koowaad dhawa, soo dhawa oo raashin hala soo gala, lacagta dhiib dhac, raashinkii waxa laga kari dhac, hooshii hala dhalinyaradii maanta dhan dharkayga laga bilaabo fanaanada dhac kuu socona dhac eber. Anoo yaaban oo isdhahay si wax u jiraan, laba qof aa isoo wacda, maay war see tahay, gaari waxaa jiro hadduu inta kaa qaado war xuduudda Poland waa lagu tusaa, lugtaada ay arkaan waa kugu oynayaan, maxay dhahayaan? No way, intee ku maqneed? Saas miyaha isaar meeqa waa? 500, shantii boqolan hore ka dirno, hay 500 iga dir, waa la diray. Gaarigaa liisoo istaajiyno, heesaa ka daran. Hay heesta Maxamed duura u soconaya, ha ka war gaariga waa ku dejinaa, hore ka gelaysaa meesha. Haye, gaarigii yaan soo galnay, laba saxbina waa isoo qaaday, soo ii wada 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 ii wada. Meel wuxuu igeeyey keen ah. Keenta markuu igeeyo dhahay noo dhah intaan xabad sigaar ku cabaa isug camal. Wax Soomaali ma saarno, ani mid Carab leenahay. Xabadda sigaar mees ku shito wuu cabay dhac, gaari noo haaba imaadaba. Gaariga noo hada markuu imaaday, afar wiilaa kasoo degtay, dhinac kale haddana labaa kasoo baxday, lix Soomaali ee war baaba maxaa inta ku keenay? Ee waxaan dhaa gaariga isoo qaaday 500 aan siiyey, xuduuddii aanba taaganahaybo. Beri subaxii waxaan dhaa cadaankaa la kulmaa, ma waalan tahay, location kaa khaldamay. Lix saaxiibinimaa la maraa, meesha aan taaganahay iyo meeshaan u socono 12 kiilo isbitala isku jiraan.
12 kilomitr waxaa waa camal mataqaanaa, Baabajey? Shibis iyo waa beri camal waay.
Shibis iyo waa beri oo la fiti oo la fidi la fidi la fidi, cajiin la khasi, adduunka dhan ku fidi camal ma dhawo.
Haye.
Okay, waxaan dhaha maxaan sameynaa? Okay, xalaa raadinayna ukaadi, noohadiyaana lagu arooriyey. Ninkii dhaa gaariga kalaga lagugu qaadaa ma jirto, nooha liigu arooriyey. Kiyaan wacay, ha ka cabsana noohadaas aan ku samaatay, dhalinyaradaas adiga madaxayga ku galayaan, ani madaxii may ku galayaan, ha khataraan isku maleeya aniga. Okay, cabitaan caafiga ka baxsa meesha ku jiro, haddii fiiri caag caafi ma ku jiro, caag lagu kaadiya meesha ku jiro.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa dareemay inaan ninaa disho ota aan taaganahay oo aan dib u laaban karin, gaarigiina oo laabtay. Okay, wiil Maxamuud la dhahaya wuxuu dhahay fiir saaxiib, meeshaan markii gaarigan laga degaayo hadda waa la iskala tuuraa, haddii lagu tuura duqdan aad ku dhacdid, qofkii kaasoo gaara gacantaa kaa qabto. Ilaaha imaqlaaye, bil Ramadaan waaye. Gaariga markuu saas u istaago Daahir, saas inta loo wareejiyey, ilbaabka dhac la siisay nooha waaye, hal mar saas lagu tuuraa.
Haye.
Saas markii la ii tuuray, kaale hebelow, magac markuu ka saayay, kaale gacanta iga qabo, godaa ku dhacay, baakoortii ma leh.
Haye.
Laba wiilaa garbaha iga qabatay, baakoortii ila dhab soo siiyey, askar toosha wataan, waa toosha la iftiiminaa ilaa meesha meel ciidan waaye. Wiilaa wuxuu sameeyey daf oo isiibo, ila cararo ila cararo ila cararo, waa neeftuur waa neeftuur, waa socon waaye.
Haye.
Waxaan dhex taaganahay marka meel saas u weyn waaye, beer camal.
Haye.
Dhexda dhinacna way qoyan tahay, dhinacna way qallalan tahay. Locationka habeen madow ma u shaqeynaa, internet ma leh. Waxaan ku socnaa dhinacii dhiiqadan ku soconaa, dhiiqadii ku dhacdhacay qalalab.
Haye.
Marka wuxuu dhahay mid caraba, wuxuu dhahay tooka tookaha loo ximbaaro, saddex caato waaye, halna xoogaa Maxamuud alla Jarmalku hadda joogaa, kaasaa wuxuu dhahay anaa bilaawaayo. Wallahi waa iqaaday cabbaar markuu ila socdo, mugdi waaye, lugta inta geli jug jug soo ii qaada mataqaanaa, ani garbahan saas ugu dhegana, saasaan u haystaa, asi wuxuu leeyahay saas ii qabta, hay deynin, way igu qaylinaa, hay deynin, dhab baan siistaa labadeeda cajir oo inta kusoo dhex bixiyay gacmihiisa, saasuu cajirkii igu qabanaa. Cajirka waa ibislaaday, lugihii dhan waa ima xanuunan, dhiig aa fadhiistay, ma dhihi kari iday ilaa anaa lii wadaa. Aan waxaa iskula dhex dhacna dhiiqo, waa ka dhacay, intan ku dhufsada gow ood kaneecada intay dhan tahay ma iska fujin karta xataa.
Bismillaah.
Wuxuu dhahay aniga ma qaadi kari, qof kale ha qaad. Carabka wuxuu dhahaa xaraam noog, waa dharbaxa wiilka Soomaaliga qaad. Weydina Carabta waa cabsiyin, mindi inta dhan ay wataan, Soomaalida waa cabsanayaan. Marka habeen madow dadkan waa cabsiyan, haddaa fiirka xataa fiirka makaan daar caliso mindi dadku geliyo wareer, waa meeq Soomaaliya ma isku dilaa mataqaanaa.
Haye.
Dhalinyaradu way cabsanayaan. Mid caate ah inta liiga saaro, midkii caatada saan u socno waagaa barye. Meel waxaa imaana dhiiqa, waxaa la dhiiqada, maxaa la sameynaa? Garguurasho, adiga garguurasho ku maray leedahay, alwaax yariisoo isdhan la dhigay, baasaboorkayga jeebkan ku wataa.
Haye.
Bacoo igu duduubaan, jeebka igu jiraan, surwaal jeebisaan wata waa qoyo, kabihii waa qoyan, kabihii waa liiga tuuray, iskaashi bisa ii soo hartay, kaneecadii intay ku dhan tahay.
Waxaan ku socdaa meeshii alwaaxii saas, waa fadhiisanaa, waa sikanaa, waa fadhiisanaa, waa sikanaa, waa fadhiisanaa, waa sikanaa, waa fadhiisanaa. Ninkii lagu qabo dhag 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 waa ka boodaa. Markaan dhinaci biyaha u dhaafay, waa lii qabana, waa lii xibaarsa, u socon u socon. Waxaan imaanay siliga Belarusia, saan usoo istaagnay. Waxaan soo istaagnay 8 saac oo duhurnimo. Afka wax lama saaray, afka dhanaa naqala, candhuufta afka maray.
Haye.
Meesha waan fadhiistay. Mid kamid ahaa baxaayo, wuu soo sahminaa, saasuu usoo wareegaa, usoo wareegaa, usoo wareega. Wuxuu leeyahay wax jooga malahan. Qofkii rabo inuu galo waxaa la sameynaa, waa la qodaa, waa la qodaa. Siliga haddaa isku taabatid noloshaada kow aa lagaa siinaa. Haddaa siliga taabatid, siliga saas looma taaban karo. Wiiq wiiq wuu qeylnaa. Waxaa lagu leeyahay siliga waa iska ilaalinaysaa. Siliga hoostii qodaa marka badiilay wataa, waa la qodaa, waa la qodaa, waa la soo carraa, intaa la imaanaa, xabadkaa dhulka la dhiganaa, waa la qodaa, waa la qodaa, qodaa, waa la soo carraa, xabadkaa dhulka la dhiganaa. Markastoo baabuur maraayo, 3dii daqiiqaba hal baabuur la soo maro, waa la ilaalinaa. Waa qodna, waa qodna. Markii la qodo anaa laygu bilaabay. Waxaa la saasaan u seexo, saasaan u baxaye, saasaanaa u galay meesha siligii wejigaan ka ilaashaday. Waa lugaha liiga soo riixa, liiga soo riixa, banaankaa lii bixiyey. Banaanka markii lii bixiyey, orod oo kuleeyahay, maxaa orda? Baakoor ma haysto, ma istaagi kari, lugihii tacbaanaan ka ahay. Aa wiil Maxamuud dhahayo aa siligii taabtay, siligii ha kuu qeeliyo. Eeye ila wata, eeyaha la wata intay dhan yihiin Belarusi, intay dhan yihiin eeyaha inta. Wallaahi oo billah utalla, boorsadaan camal fiiri, boorsadaan camal qofka dusha ugu xiran. Eeyga markuu boorsadaan qabto gaf oo siina Daar Cali Sow. Eeye ila wata, eeyaha la wata intay dhan yihiin Belarusi, intay dhan yihiin eeyaha inta. Wallaahi oo billah utalla, boorsadaan camal fiiri, boorsadaan camal qofka dusha ugu xiran. Eeyga markuu boorsadaan qabto gaf oo siina Daar Cali Sow. Ilkaha waxay ugu sameeyaan kaala sheeg, boorsada laba gabal oo ka dhigaa.
Haye, bismillaah.
Wiilkii intuu meesha ka baxay oo lugta iga qabta oo i jiiday. Marka jidka oo birta markay saan tahay dhinacan Poland, markii birta aad kasoo dhex baxdid, wadadan waxaa soo gashay oo Belarusia soo gashay. Saan lewa halahan lewa wadda yariisoo hal gaari maray le oo u dhexeeya bacdi. Lugta inta iga qabta oo i jiiday, dhinac kale igu tuuray. Aa wixii boorso ah meesha kale igu shubay, aa la kala carraa, le dhaha adiga ma carari karta, meeshaa joog, anaga kuu soo noqonayno. Waa kala carray, nin walba lugta wax laga dayay. Iyaga waxay dhaheen gambo. Baabuurkaa meesha imaaday, eygu wuu wuu waa fiirinaya, meeshaa la fiirin, inta ciidan inta u daaday. Aniga meeshaan isku dhejiyay ayad kursi, laa ilaaha illa Allah, bismillahi rahmaani rahiim, ilaahu rabbi raxmaan, ilaahu rabbi raxmaan, ilaahu rabbi. Gaarigii ugu yaraan hal saac ay meesha ku wareegsanayeen. Godkii in la qodo way arkeen, birta in la taabto way arkeen. Gaarigii meesha waa ka tagay. Anigii meeshaan ku jiraa, wax soo nuuxsanaya, inta dad soo maraya male, inta wax soo maraya male. Kaneecadiyaa iga buuxsantay, gacmihii ku dheganta, ma qeylin kartid. Wallaahi Ilaaha imaqlay, hadbay kugu dhegto inaad saan u qabatid aad siibey maani uf, hadday dhagta ma baxayso.
Bismillaah.
Meeshii waxaan 4 saacadood meesha joogay. Mobeelkaanaan watay, fiideo waan duubayaan dhahay, meeshaanaan joogaa, wax internet ah ma haysto, qof ila joogta ma lahan, intaanoo boorsa dhalinyara igaga tagtay, meeshaana layga tagay. Haddii lacala iban waxaan isdhahay meeshaan ay noqoto inaad ku baxdo, fiideogaas leha la arko. Soomaalida dhan hadday iisoo noqonin ka waran? Yaa iisoo noqda mataqaanaa?
Mm.
Wiilkii Carabta oo mukhalaska ahaa aan dhahay ninkaas meesha wuu ku dhimanaa haddaanan u tagin. Waa lii imaaday, shiraacaa lii soo qaaday. Shiraac waxaa la dhahaa bustaha camal bahal eh aa lii soo qaaday. Waxaa la dhahaa shiraacan dhex galo, afarta dhinac laga qabanaa. Dhalinyarada waxaa leeyahay qasab, qasabaa ku qaadaysiin, qasab waa qaadaysiin aa leeyahay. Markaasaa shiraac laba dhinac markii laga qabto, laba markii tallaabo la qabto, dhinac kaloo ka baxa shiraaca. Dhalinyaradu waa baahan yihiin, waxba lama qaadi karo. Adiga saa u taagsaneen, u taagsaneen, u taagsaneen.
Haye.
Ilaahay wuxuu kasay inaan tagno noqdada 35 2 maalin kadib.
Haye.
Anigii lugihii ibra ka noqday, intii meeshiyaa lii dhigay. Habeenkii dhan meeshaan jiifay. Dharkii aan ku tuxay 30 maalmooda meesha ku joogay Daar Cali Sow.
Haye.
30 maalin aan meesha joogay. Maalintii iigu darneed waxay ahayd iid weyneediyaa soo gelaysay. Dadka oo biraha jarjaro oo dadka oo meesha gelgeliyo waxay ku leeyihiin anaga waa baxaynaa, waxaan u laabanaynaa Belarusia. Iyaga hadday laabanayaan lama taabanayo, Belarusiyaanka ma taabanayaan. Laakiin qof Soomaali hadduu baxo keligiis, Belarusiyaanka way dilayaan. Sababta Carabta loo taabanayna mataqaanaa? Carabta waxay samaynayaan iyagoo dhagax ku tuurayaan Bolandeeska ay fiideo ka duubayaan. Markay fiideo ka duuba, fiideoga waxay u geynayaan midka kaliya, waxay dhahayaan fiiri, anaga saan u galna, fiiri. Waa ku farxaya, waxay leeyihiin orod bax, haddana waa soo laaban kartaa. Laakiin Soomaalida way cabsanayaan, ma samayn karo, ma samayn karaan. Markaasaa waxaa dhacday intaa baahday biyihii webiga meeshii ku jireen ee gureen. Gabar Afghanistan waxaan isku aragnay hadda markaan ku jiray xeradan oo hadda la ii keenay Ishfirin ku jiray, aan waxaan ku arkay iyagoo meesha joogaan ay dhahayan waa soo galnay. Iyaga ay aqoonsaday maadaama qof naafa ah, way i fahmeen. Gabadha sariista ah af Ingiriisi ku hadlaysa, waxaan dhahay I'm hungry, aan dhabaahiya ay hayso. Marka iyada waxba lama siiyo ee cunto.
Hooyada waxba lama siiyo, aabbaha waxba lama siiyo, ilmaha waaweynka waxba lama siiyo, laba cunugoo yaryaris ah ayaa raashin la siiyaa. Raashinka ilmahaas la siiyo aa dadka la siinaa. Markaas waxay dhahday isug, waxay iisoo qabatay buskud intaas dhan iyo waxay iisoo qabatay bahal yariis oo jojar juusko kalete ah ay iisoo qabatay. Se igu keena ma taqaannaa, ilmihii la ciyaare, way la ciyaare, way la ciyaare, way soo qabanay jeebka gela, way la ciyaare, way la ciyaare, tartiib agteeda imaana, meesha ii dhige. Ma ogola xataa hooyada iyo aabbeed in la siiyo. Daradaa isku aragnay inta, wallahi billaah.
Beelaruusi markaa joogtay anaga waa naga dhixisay, xitaa aan nax jirin waa naxeene. Sawirka oo saa isu kala dhigta muxuu ahay?
Sawirka Soomaali dhan ugu talagelin adiga.
Yaa ugu talagashay gaalada?
Qofka ku imaada kuu sheegaa. Aniga markaa meesha tagay oo leedhahay hay'adda daa u tagtid ee ku arkaan way ku qaadanayaan. Hay'addii way nagu adkaysa marka. WhatsApp haddii siiyo, WhatsApp kala hadli jira marka. Hay'adda waxaa la dhahay sawir u dir, lugtaada tus. Anoo taaganaan diraa, hay'addii waa soo khoslayaan le. Markii dambe saxalna u jiiftano, hay'addii orod ay ku imaadeen. Waa ay fiiriyeen, waa ay fiiriyeen, bahal intay iga soo saareen, xaaladiis waa okay, alla waa iga noqdeenba.
Okay, su'aal kale.
Sawirkii saaxiibkayga aan kuugu diro, aan dhaho sawirkaana meesha kusoo dhibaata igu soo dhacday, waa soo laabta Belarus hadda joogaa, keenta waa kasoo noqday. Sawirkii qabo baraha bulshada ha dhiga, cid dadkii dhan hay soo wada wacan le. Maana sawirkaas meel baa soo dhiga uguma talagelin.
Cunugaaga doo arka war soo noqonaya ama naagtada aragto.
Maxaa?
Sawirkaas dee naagtada ama cunugaa arka war qalbiga ma jabaayo, ma ooyayeeno?
Had sanadaa kasoo wareegatay, ootinta waa dhameeyeen badiig.